Magaaladan magaalo oo qarash ku baxay waay, oo badan ku baxay, wax la xisaabi karin waay. Adduunyada soo gurmatay waagii oo maaragtay oo dhici jirta baashi badda soo fakatay oo tsunamigii waa la iskugu yimid magaaladan. Guryahaas arkaasaana lagu dhisay oo maaragtay adduunka u soo gurmaday. Markaan dambana tii tsunamigii ka daraa timid, tsunamigiiaba roonaaba, tsunamigii tanaa ka darsan. Guryihii inagu soo gashay bacaadka, guryihii bay naga saartay, iskuulkii bay naga saartay, isbitaaladii ka saartay. Waa kuwa wada fafuqsan kulligood ay wada badeen. Waa kuwaas guryihii oo bacaad saaran, waa loo jeedaa. Intaasaan qaylinayni, hay-adaha adduunka oo dhan u sheegaynay, oo qolo kasta u sheegaynay, oo wasaaradaha u sheegaynay, oo wakaaladaha u sheegaynay, oo qolo kasta aan u sheegaynay, oo guddoomiyaasha degmooyinka u sheegnay, oo indhahooday ku arkeen. Wax socdo iyo wax kala soconaya midna. Biyaha noogu daran oo bacadkaa noogu, wallaahi bilaahi, biyaha waxaan kala baxnaa 70, 80, 100 aan biyaha ku gadnaa. Intaan keenayna lacag maba hayne. Wallaahi inaan been sheegayn, nin weyn baan ahay. 180, 75 aan ku helnaa biyaha ku helnaa. Iskuul baan dhigaa, maamulaan ahay. Iskuulkaasaa waa ujeedaa sida u yaal, waa fuqay. Anigu tabarteed baan ma dhisi karo, waxba kama qaban karo. Degmada nagu dhow oo lidaa Garacad waxaa loogu shubaa waxaan dhamayn $30 aan dhamayn loogu shubaa. Macnaha ceelkii haystaan, ceelkooda looga soo qaada, waa loo keenaa, laakiin kuwa ceel ma haystaan, waxa ay haystaan male. Waxaan haddaba baaq u ridaynaa, u sheegaynaa, baaq u sheegaynaa hay-adaha adduunka oo dhan intii bixisa dhismahayaasha bixiyaan, macaawino ku bixiyaan iyo wax kasta ku bixiyaan, in noola dhiso iskuulka, noolagu soo noqdo, bacadka looga jarana nalaga saaro, guryahana dib loogu soo laabto oo la fiiriyo ayaan u sheegaynaa filcaalam alislaami.
Kulub waa magaalo xeebeed ka tirsan degmada Jariiban. Waxa ay dhanka waqooyi ka xigtaa 11 kilomitir magaalada Garacad ayay 11 kilomitir u jirtaa masaafo ahaan. Dabcan waa deegaan la degan yahay, marka horena laga kalluumaysan jiray. Magaalo xeebeedkan sidaad arkaysaan ama muuqaalada aad ka aragtaan aan drone ku qaadnay, waa magaalo loo dhisay xilligii tsunami, guryo badan oo isku xirxiran oo markaas ay u dhiseen hay-adihii markaa u sameynaya samafalka. Goobtan hadda iga dambeysa waxay ka mid tahay goobaha xilligaas la dhisay. Waa iskoolkii ardadu ay wax ku baran jireen. Meesha hadda aan taaganahay waa meel bacaad ah oo ka sarreysa dayrkii. Dabcan waxaad arkaysaan dayrkii iskoolku waa uu qarsoon yahay. Halkaas waxaa idinkaga muuqda waa guryihii. Magaaladan waxaa ku habsaday bacaad rabbaani ah. Dabcan qof walbana wuxuu arkayaa meeshii goobtii waxbarashada ay sidan ka noqotay, guryaha qaar in laga guuray. Sidoo kaleetana goobtii caafimaadka ayaa xagga naga xigtay, iyadana waa sidan oo kale, way aasantay. Gebi ahaanba lama arko wax dayr ah. Saa arkaysaan halkan aad u jeedaan waa suuliyaashii. Waxaa ka muuqanaya dabcan waa arkaysaan intaa kore ayaa ka muuqata. Qaybtii kale oo dhan way aasan tahay. Bacaadkan ka sarreeya waa meeshii godka ahayd ama waa dayrkii gudihiisii weeye. Magaaladani waxay u baahan tahay bacaad celin hadduu la yidhaahdo. Sidoo kaleeto magaaladan waxaa ku nool qoysas ayaa degan oo ku nool. Qoysaskan ku nool magaalada waxay biyaha uga yimaadaan magaalada Garacad. Waxaa la ii sheegay in booyaddii, halkii booyad oo biyo ah loogu keeno $150, taasoo aad garan kartaan qiimo ahaan inta ay ku fadhido markii la joogo Soomaaliya. Dadku waa dad baddaas ku nool iyo dad xoolaha miyiga ku nool. Dadka magaaladan degan raashinku wuxuu uga yimaadaa magaalada Garacad, biyuhuna waxay uga yimaadaan Garacad. Taas waxaa sabab u ah baabuurtii gaadiidkii raashinka keeni jirtay ma soo geli karaan oo jidku waa go'an yahay. Biyahana baabuur walba ma keenay, baabuurta ridootada leh ayaa keena. Baabuurka ridootada lehna waxa uu ku keenaa si dhib ah. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay gaariga riski ma gelinayo, haddii aan rabin meeshan inaa aadaan ugu yaraan waa in $150 bixisaan. Dadka meeshan ku nool awood uma hayaan ay isaga celiyaan bacaadkan ku habsaday. Dabcan laakiin Ilaahay ayaa ka celin kara, hase yeeshee waxay u baahan yihiin dadaal loo sameeyo in bacaadkan laga cesho. Dowladda Puntland qayladhaanteeda marar badan baa la gaarsiiyey, weliba wasaaradda ku shaqada leh ee deegaanka. Dabcan waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo ama aan idhaahdo ama cod dheer ku idhaahdo Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeedba inay hawshan haddii cid kasta wax ka qaban karta inay la kaashadaan, la iskuna dayo in hawshan wax laga qabto. Dabcan waxaan arkaynaa guryihii qaarkood oo laga guuray iyagoo bacaad soo degay, guryihii la deganaa ayaa bacaad soo degay. Maantay booqashadeennii magaalada Kulub waxaan ku aragnay dhacdooyinkaas. Dabcan inaan idinla wadaagnana waan jeclaysanay.